Farmaajo.
Halkaana taagannahay waa waddada dheer ee xidhiidhisa waddada Maka Almukarama, waxaana iskugu soo baxay bannaanbaxayaal ballaaran oo taageerayay go'aankii galabta ka soo baxay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, kaasi oo ahaa in la taageero ama la hirgeliyo heshiiskii 17-ka Sebteembar. Bayaan ka soo baxay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxaa taageeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo tilmaamay in ay lama huraan tahay in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar si loo dardargeliyo doorasho xor iyo xalaal ah oo dalkaani ka dhacda, taasi oo ay u dhan yihiin dhinacyada siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Bannaanbaxayaasha halkan iskugu soo baxay ayaa waxay ku qaylinayeen:
Waxana waa weeraraynaa Farmaajo, laana hadmaayo, looma kala haraayo Farmaajo ilaa uu ka baxa waa u xararaynaa. Farmaajo ha naga tagiyo, Farmaajo ha naga tagiyo, waana dilayay, waana dilayay. Ra'iisul wasaare kor, ra'iisul wasaare xilka noo qabo, ra'iisul wasaare xilka noo qabo. Waxa baktaay waa ilmahaagii, waxa qaxay waa dumarkaagii, waxa la joogtay waa dumarkaagii. Ra'iisul wasaare xilka noo qabo.
Caawa waxay maraysaa 18-kii Febraayo. Wixii aan sheegay oo ahaa in Farmaajo hadduu xilku isku dhejiyo, annagoo dhallinyarada gobolka Banaadir madaxtooyada kugu tagna, qoorta ku soo qaban doono. Weli fursadaan siinaynaa, qoorta ku soo qaban mayno. Iscasil caawa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa iscasil weydo qoorta ku soo qaban.
Nabadaa rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed daananay, nabadaa rabnaa, ma rabno Farmaajo. Ra'iisul wasaaraha go'aankiisa waa taageernay. Haddaanaana shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, uma rabno dagaal iyo dood, qax ma rabno. Degmooyinka waa ka qaxna aninka, ma rabno Farmaajo.
Ra'iisul wasaaraha hadalladii uu ka dhawaajiyey ayaan soo dhowaynaynaa, balse ra'iisul wasaaraha hadalkii uu ka dhawaajiyey waxaan rabnaa in uu ka dhabeeyo. Haddii uu ka dhabeey waayo oo ay noqoto ballantii sida laysku jiidjiidayo kale oo tii jaabka ugu jirta oo Farmaajo kale hadday noqoto, annagana waa ka baxaynaa. Waxaan diyaar u nahay.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.